Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa maayirka caasimadda Hargeysa ku eedeeyey in dhul ay lahaayeen uu si sharci darraa u iibiyey maayirka Hargeysa. Hogaankii hore ciidamada qaranka Somaliland, gaashaanla sare Cali Rooble Bulaale, Maxamed Tubeec iyo Ismaaciil Cali Kaahin oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta, waxaanay sheegeen in dhulkan si sharci darraa loo dhisanayo, islamarkaana ay leeyihiin in ka badan 49 askari.
Halkan iminka aynu taagannahay, dayrkaa aad arkaysaan ee intaa leeg, waxa weeye dhul ciidanku uu lahaa milatariga ah. 46 askari ayaa lahaa. Muddo dheer baa laysku haystay. Markii dambe ciidanka qaranka ayaa loo xukumay, waxaanay degeen 1900 iyo koob iyo maxay 99-kii ayaa dejin ahaan loo siiyey oo ay degeen. Waa 1999-kii degsiimadii la dejiyey. Ilaa intaasoo dhan way degganaayeen. Waxaa dhacday intii uu meeyarkan magaalada qabsaday, halkan meeyarka uu noqday, ayaa waxa uu sameeyey ku soo duulisu ciidankii ku soo duulay, isaga oo ciidamo kale soo abaabulay. Halkan waxaa ka dhacday geeri baa ka dhacday oo laisku dilay. Nin ciidanka qaranka oo naafo ah ayaa ku dhintay. Raggii badhna waa xidhan yahay, dilkaa raggii waa loo xidhay, badhna jiidday joogaan, badhna waa taagan yihin. Maxkamaddu xayiraad bay ku samaysay dhulkaa. Qareennadii u doodayeen nimankaa warqaddii ay ku codsadeen xayiraadda wataa ee maxkamadda sare u direen. Dowladda hoose way haysataa, saldhigyada oo dhan iyo taliyaha qaybta booliskana way haystaan, maxkamadaha oo dhanna waa la siiyey. Inta arrintoodu ay dhammaanayso inaan halkaa waxna laga qaban karin, waxna lagu dari karin. Waxaa dhacday maalintii dilkuu dhacay 15 guri oo la degganaa oo halkan iminka aynu joogno ah, 15-kiiba waa la gubay. Xaasaskii waxaa daadgureeyey dadka. Boolisku way arkayeen markii guryaha la gubaayey, si caday u arkayeen. Warqaddii lagu soo dalbadee layidhi wax kaga qabta dadkaa maatada ah ee guryahooda la gubaayo ee booliska loo sheegay ee aanay wax kaga soo qaban ee ay qareennadu soo qareenno wataa. Maalintii dilku dhacay, maalintii xigtay, ninka meeyarka wuxuu soo kaxaystay ciidanka booliska oo saldhigyada oo dhana, iyadoo sidaa laysugu dilay buu saldhigyada oo dhan soo wada kaxaystay wixii ciidan joogay. Waxaa watay abbaanduulihii ciidanka Fooxle. Arrinta markii naloo sheegay, waxaa soo baxay oo u yimi taliyaha qaybta 31aad Doolaal. Waxba lagama dhegaysana, dib markuu u noqday ayaa laga kala yaacoo lays yidhi ciidan buu soo qaadanaya. Waxaa la yidhi meesha waxaa la siinayaa ilmo Shiraaqle ayaa laga iibiyey. Faylashii baa loo geeyey. Waxaa la yidhi hadday lacagtiinu lacag xalaala tahay, dil baa ka dhacay, way xayiran tahay, dhulkaasna askartaasaa lagu dulmiyaya, meel kale raadso. Faylashii baa loo geeyey, intay ahaayeen baa loo geeyey. Kaalay aanu ku soo tusnaa layidho, guryihii la gubay baa loo la tusay, halkii baa lagu joojiyey. Wakhti dhow dhoweyd oo muddo imika 10 cisha ay ka dambaysay Ayaa waxaa la soo sheegay in ciid meeshii la dhigay iyo dhagax. Waanu soo baxnay, taliyaha qaybta bariga ayaanu warqadii u keennay iyo faylkii waxa la qabanayo. Taliyihiisa ciidanka Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayuu u sheegay. Warqaddii xayiraaddana waanu tusnay. Taliyuhu wuxuu markaa ku soo yidhi dhulkaasi wuu xayiran yahe, sidiisaa ku xayirnaado, cidiyo waxba ka qabani. Shantaa maalmood booliskaa ilaalinaya, waxba lagama qaban. Maalintii dambe ciidanku mushaharkii uu qaaday baxeen ee cidi aanay joogin ayaa waxaa la soo kaxeeyey wax allaaliya wixii saldhigyada iyo booliis wixii ahaa iyo 200 oo wastaad iyo wixii nijaarina oo salaaddii hore lagu soo waaberiistay. Halkaa wixii ka dhacay seeska aad arkaysaan iyo kaka dambeeyaan idin tusi doonno iyo guryihii xagga dambe ah, intaaba xoog baa lagu qabsaday. Waxaa kaloo jira warshadda kabidda, waa ogtiin, ninka la ydhaha Tiimbare iyo ina Cabdiwaraabe ayaa markii Maxamed Mooge la dejinayey ciidankii dejinayay baa dhul halkaa laga sameeyo, xerada afartan iyo maxaa 24aad ahayd. Intaas askartu jiidday ku wada maqnayd, dhulkoodu wuu xayirnaa. Meeyarkani markuu yimi wuxuu u qaybiyey wax allaaliya wixii xildhibaanno iyo dad kale ah. Waxaa caadi uu ka dhigtay inuu meel allaaliya meel kastoo ciidan qaran uu leeyahay inuu u soo qooqo oo mataqaanaa aanu waxbaba iskaga saarayn, meel kalena aanu degayn. Marka sidaa kii qoriga sitay loo gelaayo, ka miskiinka ah ee shicibka ana maxayd inu malayn?
Shiraaqle waxaan leeyahay, waa reer Muuse Shiraaqle, waa reerkii sharafta lahaa halkaa deganaayo ganacsadaha. Waxaan u galay meel dad askar masaakiinay degan tahay, guryahoodii oo dambaskiiba yaallo oo dhibaato hore ka dhacday, haddana iyaguna dhibta dambe u geysanayaan ee ay intay weliba lacagtoodii ku bixinayaan. Eenu u tagnay, eenu faylashii u geynay oo casayntii leh. Maayarkaa naga iibiyey bay qiil ka dhiganayaan. Maayarkaa naga iibiyey. War maayarku hadduu kaa iibiyey, walaalkaabaa le meesha noo dhex degan. Sharaftaada dhowraan ku lahaano, war wanaaggaaga ilaashaan ku odhan lahaano. War anigu uma quuri karo lafahayga inaan qof kale waxyeeleeyo, uma quuri karo. Waa la arkay. Waxaan u soo gaadhay war faylkan aad sidato iyo kana sitaa ee kaygu waa 2001-dii, isna wuxuu sitaa 2017-kii warshalaa loo sameeyey. War siday u kala ayaan badan yihiin baan u soo gaadhay. Ninkaa walaalkaya aan kala xishoonno, inuu Muuse Shiraaqle aan kala xishoonno. Waxaad ku tumanaysaa weli annagu xitaa qof waxyeelaysa maanaan odhan. Bal hawaanto baanu lahayn, waxaanu intaaba kuu tusanay annagu wax. Maantana maalintii meeshan la dhisay, maalintii ka horreysay halkaan taagnaanu, bisha 30-keedii baan halka ka baxay ilaa iyo jiidii 2 cisho oo aan sii anbaxayay tan taagnaa. Kolley waa la sugayay intaanu baxnay. Walaalow naga daa, adaa u jilicsan, wallaahi adaa u jilicsan, adaa ganacsadee, naga daa hadimada inaadeer leedana waad arkaysaa. Noo badheedhay sharciga ka horreeyey ee golihii deegaanka ka horreeya sameeyey yaa ku seexan. Jiciir baa ku seexanayo inaa dee haddaad kaa tixgelin weyday adigu maayar, dee wallahi adaa cirka roobku.
Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, madaxda reer Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, jananada, all mas-uuliyiinta dowladdoonna waxaan u sheegaynaa meeshan imiga aanu dhex taagannahay waa meel gudaafad lagu rogi jiray weeye, xashiishkaa lagu rogi jiray, dan guud bay iska ahayd. 2000 baana meeshaa lana siiyey. Warqaddii oggolaanshahee lanagu siiyey waannu haysanaa. Tii kale ee xaadhay ee cagaftaannu ku xaadhan oo $5,000 naga qaadana waannu haynaa. Ciddii xaadhana waannu haynaa. Wixii sharcigahee aanu awoodnay ee maayarkii hore ee maayar Jiciir noo sameeyena waannu haysannaa. Maalintii dilku meesha ka dhacay ee barhkayana la xidhxidhay, barkoodna meesha ka yaaceen, ayaa reeraha iyagiina dab la gashay. Markii dab la geliya dadkii kalena way ka qaxeen meesha.
Annagu imiga reerahayagii Buula Caws bay ku jiraan, wax barasho ma helaan, wax qaxootay ku jiraan, aqalla kuma jiraan. Aniga gurigayga halkan u ahaa imigaa taaganahay waa la gubay, anigoo taagan oo arkayo oo bilaysku gacanta igu hayo ayaa la gubay, dab la geliyey. Dabdemis baa xataa la dalbadoo guriga u dhamdhay, guri weyn baa gurigu, dabdemis baa baktiyey markii dambe. Maantana gurigaygii waa la igu dul seestay, meeshii aan anigu dee ay taallay dhuxushaydu waa la igu dul seestay, awood baana la ii sheegtay. Waxaan haddaba leenahay oo aan ku cabanaynaa, waxaan moodayay berigii dhaweyda madaxweynuhu yidhi askarta dhul ha la siiyo, dee ha laga qaaday inuu leeyahay maan mooday, manu odhan madaxweynuhu wuxuu dhul ha la siiyo. Maanta ha laga qaaday noqoto, waa lanaga qaaday. Cid la ciirsilaanu taagannaho, meel alla meelaanu dhaqaaqna garan mayno. Maanta kuwa jiidda joogee soo caban, websaydada gala, kuwa askartii halkaa ka soo cabanaya tolaayada haya, websaydada ha la eego. Way cabanayaan askartu, taliya guutayaal baa imika halkaa joogo, qaar bay hortaagan yihiin, waa kuwaasoo way soo qaylinayaan. Madaxweynaha waxaan leenahay, oon madaxweyne ku-xigeen leenahay, oon wasiirka arrimaha, oon wasiirka amniga aanu leenahay, hala naga qabto cidda dulmiga wadda. Mid kalena waxaan leeyahay, dadka hantida haystaa ilaahowgaa ka baqaan, hantida Ilaahay baa siiyey, dee wax xalaala inay ku raadsadaan baa wanaagsan, wax dulmi inay ku raadsadaan maahayn. Ina Muuse Shiraaqle iyadoon waxba ka dhicin buu meeshaa noogu yimi, wuxuu yidhi meesha ka warrama. Waxaan ku askar baa meesha leh. Mar labaad baa haddana guri lala fadhiistay, ka warrama, meesha askar baa leh. Mar saddexaad baa lala fadhiistay, meesha askar baa leh. Wuxuu iibsaday markaa may jirin, ka joog baa lagu yidhi. Aayar buu u badheedhay, maantana dayrkaasaa xoog lagu seestay.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.